Iyadoo uu maalinta beri ah ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland looga dareerayo doorashooyinka isa saaran ee loogu baratamayo aqalka madaxtooyada Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ciddii kusoo bixi lahayd, ayaa siyaasiga ah nusdambeedka u ah xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Halac Dhagoole, waxa uu fariin weyn u diray komishinka doorashooyinka iyo weliba munaaqibiinta xisbiga Wadani.
Waxaan salaan kaliyo laaba u dirayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan diro digniin oo aan fariin degdega u dirayaa komishanka goob kasta oo laga codaynayo, guddoomiyaha komishanka ee goobtaa, siiba gobolka Saaxil. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha goobta ee komishanku inuu goob warqad kasta oo sanduuqa lagu ridayo uu jeeggareeyo. Wararku waa badan yihiin, warar badan oo xasaasiya baa jira. Guddoomiyaasha goobaha ee komishanka qaranka ee gobolka Saaxil waxaan u sheegayaa, mar labaad digniin ugu diraya, ugu celinaya, kula dardaarmaya, warqad kasta oo sanduuqaa lagu ridayo inuu isagu jeeggareeyo inay hal warqad tahay, inay shaambadaysan tahay, inay shuruuddii waafaqsan tahay ayaa laga doonaya. Mar labaad waxaan u sheegayaa muraaqibiinta xisbiga Waddani, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kula dardaarmayaa, waa saacadii u dambeeyey, biri subax ayay doorashadu dhacaysaa. Ilaahay si nabada doorashada ha noogu bilaabo. Ilaahay ha naga badbaadiyey aafooyinka iyo wax kasta oo dhib keenaya. Waxaan leeyahay muraaqibka xisbiga Waddani waa inuu qof kasta oo codaynaya uu la socdaa, waa inuu xisbiga Waddani dadka aan codayn garanayn uu la socdaa, inaan wax kale loo calaamadin, ee qof kasta oo codaynaya inuu muraaqibka xisbiga Waddani la socdo oo uu xaaladda la socdo, warqad kasta oo lagu ridayo sanduuqa inay mid qura tahay iyo in kale inuu la socdo, inay waafaqsan tahay shuruudaha uu dejiyey komishanka qaranku. Intaasoo digniina, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saaka waa ku baxaysaan, goliba meeshii baad tegaysaan, goobihiinnii baad tegaysaan. Goob kasta waajibaadka muraaqibka xisbiga Waddani la faray waa inuu ku soo baxaa, waa inuu subarfaysaradiisa la xidhiidhaa, wax kasta oo yimaada waa inuu la soo xidhiidhaa xafiiska komishanka ee gobolka Saaxil oo heegin lagu yahay. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil waxaan ogeysiinayaa inay salaada hore ka lahaan, insha Allah. Safafka waan idinku iman doonaa, inay disbliinka ilaaliyaan, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay kuyuuga ilaaliyaan, inay dadka jilicsan ilaaliyaan, inay isu hiiliyaan, inay xusu sheegaan, inay ka caawiyaan qofka aan garanayn calaamadaha xisbiga Waddani aan garanayn. Xisbiga Waddani waa lambarka koowaad iyo lambarka sagaalaad weeyaan. Waxaan aad u soo dhoweynayaa, aan u salaamayaa komishanka qaranka, waxaan aad u salaamayaa isbahaysiga xisbiga Kaah ee aanu walaalahana aanu wada shaqaynayno, inay la iska kaashataan. Muraaqibiinta isbahaysigu waa inay iskaashadaan, waa inay si wax u egaan, waa inay nabadgelyada ilaaliyaan, waa inay sistamka loo codaynaya ilaaliyaan, waa inay dadka ilaaliyaan, waa inay iska bahaystaan dadka. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaynu isku ognahay, waa dardaarankii u dambeeyey, in ay berri subax ka lahaan, inaan safafka laga horgelin, inay adkaystaan. Waa subaxii inoogu dambeeyey. Waxaynu soo tacabnayba, waxaynu guryaha waa inay ka timaadaan, waa inaydaan fadhiisan, waa inuu qofka xaafaddu isqaybisaa, hal qof guriga lagu reebaa, marka dambe la bedelaa, ha la iscaawiyo. Waxaan idinka dardaarmayaa, waxaan idinka dardaarmayaa inay iscaawisaan, inay sogaataan, inaad ka soo baxdaan guriga, inaad maqaxyaha ka kacdaan. Aad iyo aad baan haweenka u salaamaya, aad iyo aad baan ragga u salaamaya. Ragga weliba waxaan ku sheegayaa inaanay hafsan, inaanay fadhiisan, inaanay jabano u fadhiisan, iyo in ay tagaan safka, safka inay tagaan, adkaystaan, milicda u adkaystaan, kuyuga u adkaystaan. Waxa weeyaan qof waliba mustaqbalkaagii maanta weeyaan, ha ka habsaamin.
Please codee, vote. Intaas waa dardaaran degdega, waa dardaaran kuursa dardaarmayo. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyayaasha komishanada, goobjoogayaasha, muraaqibiinta, dhammaantiid dadweynaha gobolka Saaxil meel kasta ka joogo. Ilaali nabadgelyada dadweyne, nabadgelyada ilaali. Taageerayaal, nabadgelyada ilaaliya. Dadku waa walaalo. Maanta isugu keen dambaysaa, maantaynu berritay dhammaanaysaa. Beri gelinka dambaba yaan la xifaaltamin, yaan la ismaagin, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.